الحمد لله رب العالمين، أحمده حمد الشاكرين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. Waxaynu soo gaadhnay adducaau lilmayiti fi asalaati calayhi, ducada loogu ducaynayo meydka marka lagu tukanayo. Ayib, adducaau lilmayiti, ducada loogu ducaynayo meydka, fi asalaati calayhi, marka lagu tukanayo, nin iyo gabadh wixii uu yahayba ducada soo socota baa loogu ducaynaya. Ducada marka loogu ducaynayo waxay ka bilaabanaysaa allahuma kfir lahu, allaahumma ilaahayow, ikfir lahu, u dhaaf, oo warxamhu, u naxariiso, oo wacaafihi cafi ama wacaafihi dhowr, wacfu canhu cafi, wa akrim nusulahu, sooritaankiisana ilaahu karaame, martisoorkiisana ilaahu karaame, wawasic mudkhalahu, meesha uu gelayo ee qabriga ah u waasici, waqsilhu, waxaad ku maydhaa, bilmaa'i, biyo ilaahow ku maydh, dunuubtii waxaad kaga maydhaa bilmaa'i biyo, waathalji baraf, waalbaradi baraf, baradku waa nooc barafka ka mid ah. Wanaqihi, waxaad ka daahirisaa, min alkhataayaa, gafafka, kamaa naqayta, sidaad u daahirisay, athawba, marada, alabyada cad, min addanasi, uskaga iyo wasakhda saad uga daahirisay, gafafkiisa sidaasoo kale uga daahiri. Wa abdilhu, waxaad ugu beddeshaa, daaran, daar, waxaad daar ugu bedel, khayran, ka khayr badan, min daarihi, daartiisii, daartii adduunyo ee uu joogay daar ka khayr badan ilaahu ugu bedel, ama gurigii uu deganaa guri ka khayr badan ilaahu ugu bedel. Wa ahlan, ehel ugu bedel, khayran, ka khayr badan, min ahlihi, ehelkiisii, ehelkii uu adduunye kula noolaayoo la joogay mid ka wanaagsan ilaahu ugu bedel. Wa zawjan, xaas, khayran, ka wanaagsan, min zawjihi, xaaskiisii. Wa adkhilhu, waxaad gelisaa, aljannata, jannada geli. Wa acidhu, ka nabadgeli ama ka magangeli, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, iyo wa cadaabi annaari, naarta cadaabkeedaba. Ducadaasaa loogu ducaynayaa qofku marka uu dhinto. Salaada janaasadu, sidaad ogtihiin, waxay ka kooban tahay afar takbiirood. Takbiirta koowaad faatixada lagu akhriyaa, takbiirta labaadna nabiga sala allahu calayhi wasalam lagu saliyaa, takbiirta saddexaadi meydkaa loogu duceeyaa. Marka takbiirta saddexaad gadaasheeda baa ducooyinkan aynu hadda akhrinayno la akhrinaya, oo ducadani ka mid tahay. Ducadani markaa dembi dhaaf iyo naxariis, cafis iyo dhowrsanaan iyo martisoor wanaagsan iyo waasicinta qabriga iyo dunuubta qofka laga dhaqo iyo wixii uu adduunye kula noolaa wax ka wanaagsan in la siiya loogu ducaynaya. Waa waadix markaa inta hore. Wa abdilhu daaran khayran min daarihi waa waadix. Wa ahlan khayran min ahlihi, ehel ka khayr badan ehelkiisii hore iyo xaas ka khayr badan xaaskiisii hore. Maxaa laga wadaa? Laba macnoba waa ku fadhiisan karaysaa. Macnaha koowaadi, ehelkiisa iyo xaaskiisuba haddii dad ehlu janno ah aanay ahayn, kuwo ka wanaagsan ugu bedel. Aakhiro marka la tago, dee ehelku isma yaqaano, xaaska iyo dadka isqabaana isma yaqaanaan. Qaarna jannay wada gelayaan, kuwaas iyagu waa isyaqaanaan. Kuwa naarta wada gelaya iyagoo aqoon waxba u tari mayso, waaba dad la cadaabayo. Kuwana waxaa laga yaabaa in lagu kala kaxeeyo oo qofna labadii qof jannada galo, labadii qof qofka kalena inuu naarta galaa laga yaabaa. Marka haddii aad kala kaxayso oo aad qofkan aanu ku tukanayno ilaahu jannada geyso, ehelkiisii oo adduunyada kula noolaa dhammaantood ama wax ka midana aad naarta geyso, si uusan ugu cidloonin, ilaahow u dhammaystir naxariistaada iyo nimcaysigiisa iyo raaxaysigiisa. Waxaad noogu dhammaystirtaa ehelkiisii mid kaba khayr badan inaad ugu beddesho, xaaskiisiina mid ka khayr badan inaad ugu beddesho. Macnaha waa la saari karaa. Macnaha labaad waxa weeye, ehelkii ehel adduunyaad buu ahaa, Xaaskiina xaas adduunyaad bay ahayd, iyagoo oo isla iyagii ah, laakiin ka khayr badan intii hore. Ilaan adduunyada waxa joogay waxa aakhiro jooga isma laha. Xaaskii oo la wanaajiyey oo ka wanaagsan intii hore, oo ka qurux badan, oo ka dabeecad wanaagsan, oo dee xaas jannaad ah Ilaahu ugu bedel. Macnaha iyo ehelkii oo iyana intii hore ka wanaagsan. Waliba Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay dadka ehelka isu ah maalinka qiyaame shafeeco qaadka Ilaahay waxaa ka mid ah jannada marka la galo, dadku qof walbaaba jannada camalkiisu meesha uu dejiyo buu ka degayaa. Dadka qaarkood markaa waa sarreynayaan, dadna waa hooseynayaan. Dadka markaa kala tegtegaya waxaa ka mid ah dad ehel ahaa ama qaraabo ahaa ama qof iyo carruurtiisii, qof iyo waalidkii, qof iyo xaaskiisii, waa la kala tegaya. Qof walbaaba jannada intuu camalkiisa galay buu ku joogsanayaa. Marka de waa meel lagu kala maqan yahay, raaxadii weli ma dhammaystirna. Ilaahay muxuu samaynayaa markaa? Qof dadka hoose ka u sarreeya, dadka ehelka isu ah ka ugu sarreeya meesha uu degan yahay buu kuwan hoosena kor ugu qaadaya. Markaasaa meel la isugu geynaya, meel baa la isugu geynaya. Ehel bay markaa jannaad bay noqonayaanoo halkaasay isku weheshanayaan oo nimcadooda iyo sheekooyinkooda iyo wahaakada raaxadooda halkaasay ku dhammaystirmaysaa. Ayib, Allahuma kfir lixayina, wuxuu ku ducaynayaa salaada marka uu meydka ku tukanayo: Allahuma kfir lixayina, kaayaga nool Ilaahu u dhaaf, wamayitina, kaayagii dhintayna Ilaahu u dhaaf, wa shaahidinaa, kaayaga jooga iyo waqaa'ibinaa, kaayaga maqanba u dhaaf, wa sagiirinaa iyo wa kabiirinaa, kaayaga yar iyo kaayaga weynba Ilaahu u dhaaf. Waay wadakarinaa wa untaanaa, kaayaga labka ah iyo taayada dhediga ah Ilaahu u dhaaf. Allaahumma allow, man axyaytahu, qofka aad ku noolayso oo minaa ka mida annaga, midka aad noolayso oo mina annaga naga mid ah, fa axyihi, waxaad ku noolaysaa cala alislaami, islaamnimo, ha fitnaynin, Ilaahu islaamnimo ku noole. Waman tawafaytahu, qofka aad oofsato oo minaa annaga naga mid ah, fatawafahu, ku oofso cala aliimaani, iimaan ku oofso, isagoo mu'min ah oo muslim ah oofso. Allaahumma allow, laa taxrimnaa, hanoo diidin, ajrahu, ajarkiisa hanoo diidin qofka aad oofsatay, walaa tudilana, hana baadiyeyn oo hana lumin, bacdahu, isaga gadaashiisa. Allaahumma allow, ina fulaana bna fulaanin, hebelka in hebel ah, fii dimmatika, markaa magacaabaya hebel hebel ama heble hebel uu magacaabaya hadduu garanayo. Ayib, haddii kale allaahuma ina hada almeyta buu odhanaya ama almeyita, Ilaahu kan qofka dhintay fii dimmatika, damaanad qaadkaagu ku sugan yahay, ammaanadaada, ilaalintaada, annaga waa naga soo baxa. Adduunyada marka la joogo Ilaahay waa maamulaha guud weeye, laakiin badanaaba dadku waxay isku hadleeyaan qof walbaaba inuu qabiilkiisa damaanad qaadkooda ku jiro, wixii dhib soo gaadha iyaga u gurmada, dowladda haddii ay meesha ka jirto dowladdaasaa shacabka amnigooda ilaalisa. Laakiin qofkani marka uu dhintay ee qabrigaa yar oo madow oo labada mitir lagaga imanayo, cid damaano qaada iyo cid amnigiisa ilaalisa iyo cid waxaa leey ma jirto. Ilaahay uunbaa subxaanahu casa wajalla u hadhay. Wixii ka sokeeyey Ilaahay la isku hadlayn jiray waa dhammaadeen. Marka waxaanu leenahay allaahumma nacam ina fulaana bna fulaanin fii dimmatika, damaanad qaadkaagu Ilaahu ku jiraa iyo ilaaladaada hadeer, wa xabli jiwaarika, iyo magantaada xadhiggeeda ayuu ku sugan yahay oo dhinac aduu magan kuu yahay. Faqihi, waxaad ka ilaalisaa, min fitnati alqabri, qabriga iyo fitnadiisa Ilaahu ka ilaali, wa cadaabi annaari, naarta iyo cadaabkeedana Ilaahu ka ilaali. Wa anta adigu ahlulwafaa'i, oofinta ehel baad u tahay, waxaad ballan qaado inaad oofiso, waalxamdi, mahadnaqana waxaad u tahay ehel. Faqfir lahu, Ilaahu u dhaaf oo warxamhu, u naxariiso, innaka adigu anta adigu alghafuuru raxiimu, dhaafo badanaha naxariista mu'miniinta iyo muslimiinta u naxariista ayaad Ilaahu tahay. Allaahumma allow, cabduka wabnu amatika, cabduka ay haadaakani cabduka waa addoonkaagii, wabnu amatika, addoontaadu kii ay dhashayna weeye, ixtaaja, wuxuu u baahday, ilaa raxmatika, naxariistaada, wa anta adigu Rabbiyow haniyun, hodan baad ka tahay, can cadaabihi, inaad cadaabto, waxba ku fali maysid inaad cadaabto. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum, haddaad ii mahad celisaan buu Rabbi leeyahay, inaan idin cadaabo addoommahaygiiyo maxaan ku falayaa, muxuu itaraya cadaabkiinu? Markaa ii mahad celiya, icaabuda. Marka wa anta haniyun can cadaabihi, Ilaahu inaad cadaabto hodan baad ka tahay. In kaana muxsinan, hadduu ahaa Ilaahu mid wanaagsan, fazid fii xasanaatihi, wanaaggiisi Ilaahu u kordhi, Wain kaana musii'an, hadduu xume geli jiray, fatajaawaz canhu, hadduu xumaan samayn jiray, fatajaawaz canhu, Ilaahu iska cafi. Qof muslim waynu ku tukanaynaa. Qofka muslimka ahi markaa labadaas uu dhexeeya, qof wanaagsan oo muxsin ah inuu ahaa, kaasi waxa weeye Ilaahu u labalaab. Qof xumo samayn jiray inuu ahaa, Ilaahu iska cafi weeye. Gaal isaga laguma tukado, waa xaaraan. Gaal looma duceeyo. Hadduu dhinto raximahullahu lama yidhaahdo, Ilaahu u dambi dhaaf lama yidhaahdo, jannuu gelayaa lama yidhaahdo. Gaal waa gaal weeye, wuu baktiyey, lacanahu Allahu wa abcadahu fi nnaar, wuxuu doonaba ha ahaado. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam Caaisha u timid. Waxaa jiri jiray nebiga soo saaritaankiisii ama bicadiisii ka hor nin Cabdullaahi ibnu Judcaan la odhan jiray, nin aad u qiimo badan, aad u qiimo badan, inta qof qiimo badan yahay buu ahaa. Gaalna waa ahaa, mushrik ah. Laakiinse gaalnimada iyo diinta iyo macdanka qofku isma khasab ma aha gaalku uu noqdo bakhayl baas oo jugaag ah oo dhib badan. Qofku waxaa laga yaaba isagoo gaal ah inuu qof nolol ahaan marka la fiiriyo qiimo badan ah oo dadka xidhiiriya oo dadka wax siiya oo xaajaqaad ah oo cajiib ah inuu yahay. Ninkaasi noocaas oo kale u ahaa. Carruur agoomaha wax siin jiray, dadka fuqarada ah buu wax siin jiray, gurigiisa martidu kuma kala bixi jirinin. Nin caan ah buu ahaa oo Quraysh iyo Carabba ay taqaano. Marka Caaisha nabiga u timi, waxay tiri: "Nebi Allow, ninkii Cabdillaahi ibnu Judcaan ahaa ee ninka wanaagsan ahaa xaggee buu geliya aakhiro? Ma la jannaynaya? Ma loo dhaafaya dembigiisii?" Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Maya, maya ya Caaisha." Nabi Allow, maxaa dhacay? "Innahu lam yaqul yowman laa ilaaha ila Allah." Ilaahay muusan qirin maalinna. Gaal buu ahaa, mushrik buu ahaa. Adduunyada iyo aadamaha iyo makhluuqa Ilaahay ha wanaajiyo, laakiin Allihii abuurtay marna maanu wanaajin, marna maanu wanaajin. Dembi la galana, dembiga addoomaha laga galo baa wuxuu ka fudud yahay dembiga Allah laga galo subxaanahu watacaala. Addoomaha dembiga laga galo maxaa ugu weyn? Waa inaad addoon kale disho, soo maaha? Makhluuq kale inaad disho waxa ugu gale laga weyn waa inaad qofka nafta dhaafiso. Ayib, haddana aakhiro kuwa dad laayay baa laga yaabaa Ilaahay inuu jannada geliyo. Kuwa dad laayay baa waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay jannada geliyo. Laakiin qof Ilaahay u shariik yeelay oo shirki ku dhacay oo aan cibaadaysan oo mu'min noqonin oo laa ilaha illa Allah aan ku dhimanin, xaaraan buu Ilaahay jannada. Ina Allaha xarama cala aljanna. Qofka mushrika ah, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Marka shirkigu, dulmigu waa laba nooc. Dulmina waxaa la yidhaahdaa dulmu nafsi, dulmina waxaa la yidhahdaa dulmu lkhalqi. Inaad makhluuqa Ilaahay dulmiso waa mid. Waxaa jira naftiisa qofku inuu dulmiyo, naftiisa inuu dulmiyo. Dulmiga uu nafta galo qofka waxaa ugu weyn inuu shirkiyo. Labada dulmina waxaa weyn dulmiga uu qofku naftiisa ka gelayo, hadduu shirki uu yahay, kaasaa ugu weyn. Ayib, idan shirkiga iyo gaalnimadu waa jariimo aada u weyn, waa jariimo ka xun dilka, waa jariimo ka xun zinada, waa jariimo ka xun ribada, waa jariimo ka xun beenta, waa jariimo wax walba oo aad jariimo adigu aad u taqaano. Gaalnimada oo gaalnimo ah baa ka xun. Qofku siduu doono ha u wanaagsanaado, siduu doono ha u dhaqaale bato, siduu doono ha u aqoon bato, marba hadduu gaal yahay jariimo ku jira, waa mujrim weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala buuna jariimada iyo naftiisa buu ka galay. Markaa saasaad waxaan saa u leeyahay. Markaa waayahan dambe intii social mediahu soo baxay iyo dadku isdhexgalka bulshooyinka caalamku, waxaa inagu soo batay gaal wax yarasan samayn jiray marka uu dhinto dhalinyaro uun aan wax fara badan diinta ka fahansanaynoo hebel waa dhintay, Allah u naxariisto. Dadkana bashariyadu khayr u hayay, diinul insaaniyu haystay, insaan buu ahaa, insaan buu wax tari jiray. War insaanka uu wax tari jiray waxaa ka weynaa Allah. Allah subxaanahu watacaala wuxuu u dirsaday ma ahayn keli ah inuu insaan wax taree, waxay ahayd inuu isaga caabudo. Marka isagii hadduu caabudi waayey oo rumayn waayey oo Ilaahba ma jiro uu la taagnaa, mujrim buu ahaa. Adduunyada wuxuu uu joogayna mahadnaqeedii, waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Wixii ay shaqo shaqaysanayeen mahadnaqeedii adduunyada waa heleen. Ilan waxaan ay sadaqaday bixinayaan iyo aqoontay barteen ay dadka ay ku anfacayaan, waxaasoo dhani abaal la'aan joogi maayo. Abaal aakhiro laakiin ma laha. Abaalkoodu muxuu ahaa? Waa adduunyada. Adduunyadii Nobel Prize bay heleen, waa ku tageen, abaalkoodii sidaasay ku qaateen. Lacag bay ku heleen, abaalkoodii intaasuu ahaa. Waa looga mahad celiyey, waa mahadsantihiin baa layidhi, abaalkoodii intaasuu ahaa. Adduunyada abaalkooda dhaafi maayo. Marka waa mahad celinta iyo xoogayga maadada maadiga ah oo lacagta ah oo ay qaadanayaan weeye. Intaa wax ka dheer ka baxsan oo Ilaahay hortiisa u yaalla ma jiraan. Ayib, wuxuu loogu ducaynayaa wain kaana musii'an fatajaawaz canhu. Adducaau lilfarati fi asalaati calayhi, ducada loogu ducaynayo ilmaha yar marka lagu tukanayo, ilmaha yar marka salaada lagu tukanayo, waa haddii uu salaad leeyahay weeye ilmaha yar. Ayib, Adducaau lilfarati fi asalaati calayhi, allaahuma acidhu min cadaabi alqabri. Waxaa loogu ducaynayaa: allaahumma allow, acidhu waxaad ka nabadgelisaa, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa ilaahu ka nabadgeli. Ayib, Abu Hureyra radi allahu tacaala canhu sidaasuu ugu ducayn jiray marka uu salaada tukado. Ayib, wain qaala, haddii uu yidhaahdo, allaahuma ijcalhu faratan, allaahumma ilaahayow, ijcalhu ilmahan yar waxaad ka dhigtaa, faratan ceelalyo, wa dukhran kayd, liwaalidayhi labadiisa waalid uga dhig, wa shafiican ergeeye, mujaaban weliba ergadiisana la aqbalo ilaahu waalidkiisa uga dhig. Allaahumma allow, thaqil waxaad ku cuslaysaa, bihi ilmahan yar, mawaasiinahumaa xasanaadka miisaanada xasanaadka loogu miisaamayo ugu cuslee. Wa acdim bihi waxaad ku weynaysaa, ujuurahumaa ajaradooda. Wa alxiqhu isagana waxaad haleeshiisaa, bisaalixi lmu'miniina mu'miniinta kuwooda wanaagsan haleeshii. Wajcalhu waxaad yeeshaa, fii kafaalati Ibraahiima Ibraahim kafaalaqaadkiisa ilaahu yeel. Waqihi waxaad ka badbaadisaa, biraxmatika naxariistaada waxaad uga badbaadisaa, cadaaba aljaxiimi jaxiime cadaabkeeda. Wa abdilhu waxaad ugu bedeshaa, daaran daar, khayran ka khayr badan, min daarihi daartiisa, wa ahlan ehel, khayran ka khayr badan, min ahlihi ehelkiisa. Allahuma kfir liaslaafina, allahuma kfir ilaahu waxaad u dhaaftaa, liaslaafina kuwayagii hore, wa afraatinaa yani dadkayagii hore ee dhintay ilaahu u dhaaf, wa afraatinaa caruurtayada yaryarayda hore u dhimatay u dhaaf, waman sabaqanaa biliimaani iimaanka kuwii nooga horreeyena ilaahu u dhaaf. Hadduu sidaa yidhaahdo fa xasanu waa wanaagsan tahay. Ayib, dembi dhaafka iyo cadaabta qabriga ee Ilaahay laga magangelinaya ilmo yaroo dhintay waa un iska ta'kiid iyo duco uune, laakiin ilmo yaroo dhintay cadaabalqabrina ma laha, cadaab naareedna ma laha. Hadduu muslim yahayna waa ahlu janno, hadduu gaal yahayna culimmada muslimiintu waa isku hayaan. Culimo badanna wuxuu leeyahay ilmaha yaroo gaalka ah oo dhinto oo qaangaal isagoon gaadhin dhinta jannaduu gelaya. Culimo badanna waxay leeyihiin aakhiraa maxkamad la saaraya, haddii uu maxkamaddaa ku baaso waa jannuu gelaya, haddii maxkamadaasi uu ku khasaarana naar baa la gelinaya. Culimmadu laakiin waxay xoojinayaan, culimo badan oo ka midi, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala isagana u dembigooda uu dhaafayo. Xaadiis kala duwanoo nabiga ka timid baana khilaafkan keentay. Laakiin carruurtu, ilmuhu mar hadduu ilmo muslim dhalay uu yahay oo labadiisa aabbo midkood uu muslim ahaa ama labadiisa awoowe mid uu muslim yahay ama ayeeyooyinkii mid muslimo tahay, xukumka isagaa la raacinaya. Ilmahana muslim baynu u xukumaynaa, aakharana insha allahu tacaala waa ahlu janna weeye. Kafaalada Nebi Ibraahim buuna ku jiraa. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam dhammaan ubadka ahlu jannaha ah meel baa isaga uu kafaalaqaad u yahay. Nebi sal slam wuxuu yidhi: mar la i kaxeeyey oo la i dheelmiyey hurdo anoo hurda ayaa waxaa la i tusay waxyaabo kala duwan. Waxaa ka mid ahaa nebi waxaan arkay nin dheer oo aada u dheer oo madaxiisaba aanan arag, oo carruur yaryar oo aad u fara badan oo qurux badan ay hareera tugan yihiin. Markii dambe ee aan fasilka weydiiyey muxuu ahaa ninkan dheer iyo carruurtan yaryar, waxay igu yidhaahdeen waa ninkani waa Ibraahim wey, Ibraahim calayhi salaam wey, carruurtan yaryarina waa carruurtii ahlu jannaha. Nebiga markaa waxaa la weydiiyey oo nebiga allow kuwii gaaladuna carruurteedna ku jiraan? Haabuu waa ku jiraan iyaguna. Marka xadiiskaasi waa xadiis ku tusinaysa carruurtu mar haddii ay dhintaan inay sidaa ahlu janna ay ku yihiin oo ubadka ahlu jannaha ay yihiin. Ayib, waxaad ugu ducaynaysaa: allahuma ijcalhu ilaahu waxaad ka yeeshaa, lana annaga waxaad nooga yeeshaa, faratan ceelaliyo, wa salafan horumarin aanu hormarsannay agtaada, wa ajran iyo ajar. Ducaau tacsiyati, qof laga dhintay markaad u timaado maxaad ugu tacsiyeynaysaa? Waxaad leedahay: ina lilaahi maa akhada, Ilaahay waxaa u sugnaaday waxa uu qaatay, naftan isagaa iska lahaa, isagaana qaatay. Walahu waxa uu Alla leeyahay maa actaa, wuxuu bixiyo, naf kale haddii uu bixiyona Ilaah isagaa iska leh. Wa kullu shayin wax walbaba cindahu agtiisa biajalin waxay ahaadeen ajal musaman la magacaabay, waqti la magacaabay ayuu ku dhammaanaya. Ee faltasbir adkayso, waltactasib ajar dalab oo ku ajar doon waxaa qofka kaa dhintay. Marka waxaa la xasuusinayaa dhimashadu waxa weeyaan nawcun min alqada'i walqadar, waxa Ilaahay qoray wax ka mida weeye. Wain qaala hadduu yidhaahdo acdama allahu ajraka, ajarkaaga Allaha weyneeyo, wa axsana cazaa'aka, tacsiyadaadana Ilaahay ha wanaajiyo, wagafara limayitika, meydkaagana ha u dhaafo, faxasanun waa wanaagsan tahay. Acdama allahu ajraka wa axsana cazaa'aka wagafara limayitika, saasaad ugu ducaynaysaa. Ayib, adducaau cinda idkhaali lmayiti alqabra, qabriga marka la dhigayo iilka Marka la dhigayo meydka maxaa loogu ducaynaya? Bismi illaahi wacalaa sunnati rasuuliillah, taasaa lagu dhigayaa. Duco maha, waa dikri. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa baan ku bilaabaynaa oo barakaysanaynaa dhigitaanka iilka. Wa calaa sunnati rasuuliillah, nabiga Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam sunnadiisii iyo dariiqadiisii uuna faray inaanu meydka u aasno baanuna ku aasaynaa. Weliba culimmada qaar waxay leeyihiin halkaas salliga nebigana ha ku daro oo allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed ha yidhaahdo, kadibna iilka sidaa ha ku dhago. Bismi illaahi wacalaa millati rasuulillahi hadduu yidhaahdana wax dhiba malaha, waa isla meeshi wey. Bismi illaahi wacalaa millati rasuulillah, bismi illaahi wacalaa sunnati rasuulillah, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed. Ayib, adducaau bacda dafni lmayit, meydkii marka laga jeesto oo la aaso kadib maxaa loogu ducaynaya? Allaahuma kfir lahu, ilaahu u dhaaf baa la leeyahay. Allaahuma thabbithu, ilaahu ku sug qowlka sugan iyo jawaabta saxan, imtixaanka iyo fitnada la marin doono ilaahu ku sug, saasaa loogu ducaynaya. Marka dad koox baa meeshii joogaysa, sidaynu hadda samayno oo kale, markaa waa loo ducaynaya. Ducaau ziyaarati alqubuur, qubuurta booqashadeeda ducada loogu duceeyo. Assalaamu calaykum ahla diyaar, waxaad ugu ducaynaysaa qabriga markaad booqato: assalaamu calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato, ahla diyaari, ya ahla diyaari, daaraha dadka degano. Waa daar, magaalo walbaaba laba daarood bay ka kooban tahay, waa daar adduunyaad iyo daar aakhiraad. Laakiin inagu daar waxaynu u naqaanaa daar adduunyaad, guryaha dhaadheer aynu dhisano iyo muxuu ahaaye filooyinka baynu daara u naqaanaa. Daar weyn oo kale oo agteenna ka aasan ku aasanoo hadday doonto inaba leegba baa agteenna meela jirta. Daartaasina waa daar kale, magaalo walbaana waa ka kooban tahay, waana qiimo badan tahay daartaa kalena in la tago. Daartaasi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: booqashada qubuurta badiya, fa inaha tudakirukum alaakhira, aakhira idin xusuusinaysaa. Waa sunanka la ilaaway ayay ku jirtaa oo dadku hadda aanay isxusuusin ama aanay aqoon. Xilliyadaad fasaxa hesho bajaaj qaado, haddaad gaari leedahayna gaarigaaga qaado, halkaa qabriga. Haddaad weyn karaysana luge, waxba weyn ma jirto, hadda magaaladii baaba gaadhay, xagga iyo xagga wax weyn ma jirto. Intaas u luge, halkaa kusoo cibro qaado, meeshaas dad soo booqo, u ducee, qaraaba hadday joogto usoo ducee, dadka kale muslimiinta usoo ducee. Adiguna meeshaa intaad u fadhiisato, bal waxaa kuu dambeeya maalinka boodhkaa yar lagu dhigo oo abaarka uu ku cuno oo waxa camalkaagu uu dugsi kuu yahay, wax kaloo dugsiga aadan haysanin, ama camalkaagu uu naar kugu yahay oo wax kale oo kaa difaacaya uusan jirinin, waxa kuu dambeeya iyo waxaad meel dhigatay meeshaa isku soo xisaabi. Waa fiicantahay haddaad isbuuc walba hal maalin samayn karayso, haddii kale bilna ha ka qadin inaad qubuurta booqato. Oo weliba qubuurta waxaa loogu qastaayo lagu booqdaa ma aha oo keliya marka qof inaga dhintay la aasayo. Qofka dhinta in la aasa ajar weyn baa lagu helaa, ajar aad u weyn, ha la raaco. Laakiinse badanaaba qofku marka uu dhinto dadku de waa shaqaynaya, shaqadaasaa markaa waxaa laga yaabaa wixii la rabay oo ahaa qofku qalbigiisa inuu soo xaadiriyo inuu ku ilaawo. Dadka qaarkood qubuurta marka la raaco oo janaasooyinka la raaco, qubuurta la tago, sheekay u dhaqaaqaan. Inta qabriga rag qodayaan, iyaguna meelahan ay istaagaan, sheeko iyo adduunye iyo wax kale bay ka sheekaynayaan. Intaa haddii ay iyana iskaga foofi lahaayeen oo xataa intay ka faa'iidaystaan qubuurtaa tagaan oo ay isxasuusiyaan bal aakhira iyo waxa dhici doona, qalbigoodu iyagoo nool oo iimaanka kusoo noqday ayay soo noqon lahayd. Laakiin waxaa qiimo badan xilliyo kaloo gaara inaad samaysato adigoon qof dhiman, qof dhintay la socon, inaad qabriga si gaara ugu qasado. Waa waxyaabaha ugu qiimaha badan ee adduunyada fitnadeedu badatay oo dhaldhalaalkeedu batay qofku uu iskaga jari karo bay ka mid tahay. Marka waxaad leedahay asalaam markaad booqato: assalaamu calaykum ahla diyaar min almu'miniina, oo mu'miniin ka mid ah, iyo walmuslimiina, muslimiin. Dabaqado dadka meesha jooga waa dabaqado, waa dabaqada ahlu jannaha iyo dabaqada ahlu naarka. Dabaqada ahlu jannaha laftirkeeda dabaqada sii ah, waa dabaqada muslimiinta iyo dabaqada mu'miniinta. Camalkoodii baa kala kaxeeyey. Wa ina annaguna in shaa Allahu, alla hadduu doono, bikum idinka laaxiquuna, kuwa idin haleelayaanuna. Wayarxamu Allahu, alla ha u naxariisto, almustaqdimiina, kuwa hormarsaday, mina annaga, iyo walmustaakhiriina, kuwa dibdhigtay, yani kuwa hore u dhintay iyo kuwa noolba allah u naxariisto. As'al Allah, waxaan weydiinaya, lana annaga iyo walakum idinkaba, alcaafiyata, dhowrsanaan iyo cafis baan idin weydiinaya. Ducaau riix, dabayshu markay soo dhabato ducada lagu duceeyo. Allahuma innii asaluka, ilaahu waxaan ku weydiinaya, khayrahaa, khayrkeeda iyo wanaaggeeda, wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min sharihaa, shar wixii ay wadato. Allahuma innii asaluka, alla waxaan ku weydiisanaynaa, khayrahaa, khayrkeeda, wa khayra maa fiiha, khayr waxa ku jira, wa khayra maa ursilat bihi, waxa khayr lala soo diray. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min sharihaa, shar waxay wadato sharkeeda, wa shari maa fiiha, shar wixii lala soo diray, wa shari maa fiiha, shar wixii ku guda jira, iyo wa shari maa ursilat bihi, Shar wixii lala soo diray saasaad ku ducaysanaysaa marka dabayshu soo dhabato. Ducaau racdi uu dhaco ducada lagu ducaysto. Subxaana aladii yusabixu aracdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatih. Subxaana waxa ceeb ka hufan baad leedahay, alladii allihiiba ceeb ka hufan, yusabixu uu u tasbiixsado oo subxaana Allahi u yidhaahdo, alracdu onkodku, bixamdihi mahadcelintiisa, waalmalaa'ikatu malaa'igtuna, min khiifatihi cabsi ay Alla ka cabsanayaan ay ugu mahadceliyaan. Allahaasaa ceebka hufan. Subxaana aladii yusabixu aracdu bixamdi ay ugu tasbiixsadaan malaa'igtuna. Ayib, min adciyati listisqaa, wax walbaaba Ilahay waa u tasbiixsadaan, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, saasaa Quraan, wain min shayin ilaa yusabixu bixamdi. Min adciyati listisqaa, roob dalabka ducooyinka lagu ducaysto, waxaad leedahay: Allaahuma asqina, ilaahuna waraabi, haytan roob, mugiitan wax waraabiya, marii'an dhuunmar leh, mariican barwaaqo ah, naaficanna anfaca, hayra daarin aanan dhibin, caajilan degdeg ah, hayra aajilin aan ahayn mid dibdhaca. Ilahu roob noocaasa nagu waraabi. Allahuma akithna, ilaahuna waraabi. Allahuma akithna, allahuma akithna. Allahuma asqi cibaadaka, addoomahaaga Allo waraabi, wa bahaa'imaka, xoolahaaga waraabi, wanshur raxmataka, naxariistaada fidi, wa axyi bilaadaka baladaka almayit, beledkaagan dhintay isagana Ilaahu noole. Adducaau idaa ra'a almatara, roobka marka uu arko muxuu ku ducaysanaya? Allaahuma sayiban naafica, Ilaahu roob nafci leh oo na anfaca nooga dhig. Addikru bacda nuzuuli lmatar, roobku markuu soo dego kadib muxuu ku dikrinaya? Wuxuu leeyahay: mutirnaa bifadli illaahi waraxmatih. Mutirnaa waxaana laku waraabiyey, bifadli illaahi, Ilaahay fadligiisa iyo waraxmatihi, naxariistiisana laku waraabiyey. Min adciyati listis, nacam, is maxaa idin qoran? Istisxaa soo ma? Ayib, min adciyati alistisxaa'i waa ducooyinka lagu dalbo in faydanka daruurtu ay faydanto. Haddii roobku uu bato oo waxyeeladiisa laga baqo, daruurtu inay cirka ka faydanto, ducooyinka lagu dalbo. Allahuma xawaalayna walaa calayna, wuxuu odhanaya: Allaahuma Ilaahayow, xawaalaynaa hareerahayaga ku shub, laa calaynaa korkayga ha ku shub. Roobku marka Ilaah yuusan wada qaadin, annaga uu naga leexiyo, meelaha daaqa iyo meelaha uu roob qabatin kale, biyo qabatin kale, meelaha noogu shub Ilaahu. Allaahuma cala alaakaam, Ilaahu waxaad noogu shubtaa kuraha, wadiraabi kuraha. Labadaasiba waa noocyada kuraha ka mida. Aakaamtuna waa ta dhuubana kor istaagan, diraabtuna waa ta korkeedu sallaxa yahaye waxaa leeyahay fidsan ayaa la yidhaahdaa. Wa butuuni alawdiyati, iyo togaga calooshooda Ilaahu noogu shub. Wa manaabiti shajari, meelaha ay dhirtu ka soo baxdo Ilaahu noogu shub. Saasaad odhanaysaa. Ducaau ru'yati alhilaal, marka la arko bisha maxaa lagu ducaysanaya? Rabadaan ba hadday nagu soo socotaa, ducadanaad ku ducaysanaysaa. Marka bisha la arko waxaad leedahay: Allahu akbar, Allaahuma ahillahu, Ilaahu nagu bili bisha, Ilaah waxaad noogu dhalisaa, calaynaa annaga waxaad noogu dhalisaa, bilamni iyo waliimaani, amni iyo iimaan, wasalaamati walislaam, nabadgelye iyo Islaam, waaltawfiiq iyo inaadna waafajiso, limaa tuxibu waxa aad jeceshahay, rabbanaa Rabbigayow, watardaa oo aad raalli ka tahay. Rabbunaa Rabbigayo iyo wa rabbuka adiga Rabbigaaguba, Allahu Alle weeye. Saasaad bil walboo dhalata aad ku ducaysanaysaa. Ayib, adducaau cinda iftaari asaa'im, qofka soomani markuu afurayo waxa uu ku ducaysanayo wuxuu leeyahay: dahaba adama'u, raadkii waa tegey, wabtallat alcuruuqu, xididadiina waa qoyeen, wahabata alajru in shaa Allah, ajarkiina Ilaahay idankiisa waa sugmay. Allaahuma Allow, inii as'aluka waxaan ku weydiisanayaa, biraxmatika alatii wasicat kulla shay, naxariistaada wax walba waasica ku ah ee deeqday, an takfira lii, inaad dembigayga dhaafto. Saasaad ku ducaysanaysaa. Allaahuma laka sumtu wacalaa risqika aftartu haddaad tidhahdana waa fiicanta, Ilahu adaan kuu soomay, risqigaagaana ku afuray. Adducaau qabla aطacaam, intaadan cunno cunin maxaad ku ducaysan? Idaa akala axadukum tacaaman buu nebigu yidhi, hadduu midkiin cunno cuno, falyaqul ha yidhaahdo bismi illaah. Fain nasiya hadduu ilaawo, fii awalihi xagga hore ka ilaawo, falyaqul ha yidhaahdo bismi illaahi fii awalihi wa aakhirihi. Meel dhexe hadduu ka xasuusto, bismi illaahi fii awalihi, awalkiisiina Ilaahay baan bisinka ku qabsaday, wa aakhirihi magaciisa waan ku bilaabay, wa aakhirihi iyo dhammaadkiisaba. Man acamahu Allahu, nebigu wuxuu yidhi, man acamahu Allahu, qofka uu Alla quudiyo, altacaama cunno quudiyo, falyaqul ha yidhaahdo allahuma baarik lana fiihi, Ilaahu noo barakee, wa acimnaa naquudi, khayran minhu, mid ka wanaagsanna naquudi. Waman saqaahu Allahu labanan, caano qofka Alla uu ka waraabiyo, falyaqul ha yidhaahdo allahuma baarik lana fiihi, Ilaahu noo barakee, wazidnaa minhu, oo noo kordhi. Adducaau cinda alfaraaqi min alطacaam, cunada marka uu qofku ka faaruqo ducada uu ku ducaysanayo. Alxamdu lilahi aladii acamanii hada, alxamdu lilah, Allah mahad iska leh, alladii allihii baa mahad iska leh, acamanii haada, u quudiyey kan, warazaqaniihi igu arsaqay, min gayri xawlin, Xeelad la'aanteed, minii xaggayga ka ahaatay, walaa quwatin iyo awood la'aanteed. Alxamdu lilah, mahad Allah iska leh. Xamdan buu leeyahay mahad, kaiiran oo badan, tayiban oo wanaagsan, mubaarakan oo la barakeeyey, fiihi dhexdiisa, hayra makfiyin isagoo mid laga kaaftoomay aanu ahayn, rabbunaa rabbigay, walaa muwadacin mid laga tegay uusan ahayn, rabbunaa rabbigayo, walaa mustaqnan canhu mid laga maarmay uusan ahayn, rabbunaa rabbigayo. Ducaau dayfi lisaaxibi acaam, qofka martida ahi qofka cunada qofka suuriyeeya muxuu ugu ducaynayaa? Wuxuu leeyahay: Allahuma baarik lahum, Ilaahu waxaad u barakaysaa, fiima rasaqtahum waxa aad ku irsaaqday, waqfir lahum u dhaaf, oo warxamhum u naxariiso. Altacriidu biducaa, ducada in lagu sarbeebo, atacriidu biducaai, duca in loogu sarbeebo, lialabi acaami cunno doonitaankeeda, aw isharaabi ama cabitaan doonitaankiisa. Qofku hadduu gaajoonayo ama haraadan yahay oo wax isiina uu ka xishoonayo, waxna uu rabo in la siiyo, ducuu ku sarbeebayaayo. Allahuma acim man acamanii buu odhanaya. Allaahuma allow, acim quudi, man acamanii ka i quudiyey, wasqi waraabi, man saqaanii ka i waraabiya. Qofkii i waraabiyana Ilaah waraabi, qofkii i quudiyana Ilaah quudi. Marka ducadaasi qofka labiibka ah oo caqliga leh wuu fahmaya inuu wax laga doonayo. Ayib, halkaan ku joojino. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, axmaduhu xamda ashaakiriin, وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaynu soo gaadhnay adducaau idaa aftara cinda ahli beytin. Waa waxa uu ku ducaynayo qofku haddii uu ku afuro reer agtii, haddii cidi afuriso ama guri uu joogay uu ku afuro, waxa uu ku ducaynayo. Wuxuu leeyahay: aftara cindakum alsaa'imuuna waakala طacaamakum alabraaru wasallat calaykum almalaa'ika. Aftara cindakum, agtiinna ha ku afureen, alsaa'imuuna dadka sooman, wa akala ha cuneen, طacaamakum cunadiinna, alabraaru baariyaashu, wasallat calaykum ha idiin ducayso, almalaa'ikatu malaa'igtuna ha idiin ducayso. Saasuu ugu ducaynaya. Aftara cindakum alsaa'imuun bimacnaa khayrkiinu ma dhammaado, hantidiinna iyo deeqdiinnana Alla ma dhammeeyo. Deeqdaasaad ummadda ku afurinaysaan sooman, ajarkiinnuna ma istaago. Oo ducadu waxay wadataa dhinacyo badan oo khayr ah oo qofka loogu ducaynayo. Wa akala tacaamakum alabraar, dadka wanaagsani cunadiina ha cuneen, oo marka ay cunnada cunaan ka mahad celiya, u duceeya qofkii cunnada ay ka cuneen, ku xusa dadkaasi cunadiina ha cuneen. Waxaa jira dadka qaarkood oo dadka waxna ka qaata kuna saydha, oo aan u ducayn ee maaga, aan ka mahad celin ee ku dhibaateeya. Nabiga sala allahu calayhi wasalam nin baa u yimi, wuxuu ku yidhi: Nebi Allah, waxaan leeyahay qaraabo, waan xidhiidhiyaa, way i jaraan, waa wanaajiyaa, waa i xumeeyaan, waa i maagaan. Waxa aan siinayo ma ka daayaa? Nimankaasi hadday wax u baahdaan cunno iyo raashin waa u qaadaa, haddii dani u timaado waa la fududeeya, shaxaad marka ay rabaan waa siiya, waa biilaa nimankaa qaarkood, iyaguna waa i xumeeyaano wanaag iguma abaalgudaan. Marka ma ka jaraa wixii aan siin jiray, Nebi Allow? Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: Maya, ha ka jarin. Adigana waa kaa gudaysaa, iyagana dambas ay cunayaan oo kale bay ku noqonaysaa. Macnaheedu waxaa weeye iyagu waxba kama faa'iidayaan, ku dhargi maayaan, ku kori maayaan, wanaag ku heli maayaan. Dambas oo kale, qof dambas cunaya, dambaska maxaa laga faa'iidaa? Waa waxba. Sidaas oo kale iyaga ku tahay. Adiga laakiin sadaqo maqbuul ah oo la aqbalo bay kuu tahay, ha ka deynin markaa. Waana qisadii qisatu Caaisha, xaaditat alifki, ninkii Mistax ibnu Athaath la odhan jiray, marka uu Abubakr radi allahu tacaala canhu soo kariyey oo sida caruurtiisa gurigiisa ugu soo dhaqay, waagii dambe ee Caaisha lagu been abuurtay ee xumaanta laga sheegay, Caaisho ay soo wada koreen oo sida walaashiisa oo kale ay usoo wada koreen, waa kii kuwii xumaanta ku sheegaya raacay. Markii Ilaahay bari yeelay Caaisha, Abubakar wuxuu ku dhaartay inuusan ninkaa wax dambena siinin, gurigiisana in laga saaro. Waxau markaa Allah subxaanahu watacaala ku wacdiyey Qur-aanka.
Yaa ha ka dhaaranina, walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati an yu'tuu uli lqurba waalmasaakiina waalmuhaajiriina fi sabiili illah walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum. Dadka wax haysta oo idinka idinka mid ah oo Abubakar loo jeeday markaas, qayrkiina uu la mid noqonayo, yaanay ka dhaaran dadka masaakiinta iyo fuqarada iyo qaraabada iyo muhaajiriinta ah ee la jooga ama ay wax siiyaan inay biilka ka jaraan, yaysan ka dhaaran, ha iska cafiyeen, ha iska dhaafeen. Alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum, Ilaahay inuu dembigiina dhaafo miyadan jeclay? Hadda waxa uu isagu sameeyey waxaad adigu ku qiyaastaa qofka adiga ku xumeeyey, waxaad ku qiyaastaa adigu xumaha aad Ilaahay ka gasho. Imise jeer baad Ilaahay ku gaftay, imise jeer baad xumaan samaysay, imise jeer baad ka cadhaysiisay. Mar walba haddana soo rajo kama qabtid Ilaahay inuu dembigaaga dhaafo, inuu kuu naxariisto, inuu ku jeclaado, inuu janno ku geeyo? Soo rajo kama qabtid? Ha, sidaasoo kale markaa adigu waxaa lagaa rabaa inaad ummadda iska cafiso. Qofka cafisku waa khayr weeye. Qofka dadka cafinta badani dadku waxay u qaataan inuu yahay qof laga fiican yahay ama daciif ah ama ra'yigiisu liito. Ma aha. Cafistu qof go'aan loo geesi ah unbay ka soo baxdaa. Qof geesi ah uunbaa xaq u leeyahay bannaan intuu kaga dhaqaaqo yidhaahdo waa ka tegi. Laakiin qofka kale oo bakhiilka ah ama aan geesiga ahayn, yoyootanka iyo cafis la'aanta isagu wax badanaaba waa dhici karaysaa inuu ku dhaco. Ayib, ducaau saa'imi idaa xadara atacaamu walam yuftir. Qofka soomani waxa uu ku ducaynayo idaa xadara atacaamu, cunno hadday timaado, walam yuftir, aanu afurin, cunadiina waa taallaa mana afurin, muxuu ku ducayn? Idaa duciya axadukum falyujib. Nebigu wuxuu sal slam yidhi midkiin haddii loogu yeedho suuriyo, cunno haddii loogu yeedho, falyujib, ha ajiibo. Fain kaana saa'iman, hadduu soomanaa, falyusalli, ha duceeyo. Wain kaana muftiran, hadduu afurnaa, falyatcam, ha cuno. Wa macnaa falyusalli ay falyadcu, ha baryo, ha u duceeyo. Ayib, macnaha meeshan ku jira waxa weeye qofku cunno marka loogu yeedho, cunno sooriye ah marka loogu yeedho, ajiibitaanka la ajiibaa suuryadaasi haddii ay tahay aroos waa waajib in la ajiibo. Qof haddii uu adiga kusoo calmado ku yidhahdo hebelow arooskaasaanu kugu yeedhaynaa ama kugu casuumaynaa, oo warqad lagu keeno ama afkaba lagaa yidhaahdo oo weliba adiga lagu soo cayimo, qofkii markaa arooska lahaa ama qofkuu soo dirsaday ee wakiilka ka dhigtay uu kuu yimaado, inaad ajiibto oo aad haye tidhaahdo waajib weeye. Haddaadan xanuunsanaynin, haddaad caafimaadkaaga qabto, dhib kale hadduusan ku haynin, meel ka horreysa meesha haddaan lagaaga yeedhin, wax cudurdaar oo kale haddaadan haysan, waa waajib in la ajiibo. Wixii kale ee suuriyooyin iyo casuumada la isugu yeedho, iyada ajiibitaankeedu waa sunne ee waajib ma aha. Wixii kale, ilmo yaroo caqiiqa loo samaynayo, loo walqalayo, reer guri dhistay oo gurigii ku alla baryaya, duco kale oo la iska qabsanayo, wahaakada, waxaasoo dhan iyagu waa iska sunna weeye. Laakiin aroosku waa waajib in la is ajiibo. Waxay ku waajibayaan markaa ama ay sunno noqonayaan meesha haddaad ku og tahay meel ama khayr yaallo ama uusan ugu yaraan macsiyo iyo shar oolin ay tahay. Laakiin meel macaasi iyo shar iyo xumaan iyo muyuusug iyo dad isdhex yaacaya iyo mushkilad noocaas oo kale ahi hadday jirto, waajibna kuguma aha, sunnana kuuma aha, waad ka dheeraanaysaa. Haddaad awoodi karayso inaad tagto waxaana aad joojiso, de markaa laba qodob oo wanaagsan baadba samaysay. Wanaaggiina waa fartay, xumihiina waa joojisay. Midda labaadna dacwadii iyo yeedhmadii casuumadda waad aqbashay. Laba ajar baa markaa kuu qormay. Laakiin haddaad isleedahay waxba lagaa qaadan maayo maantaba haddaad qayliso, haba aadin. Waajibnimadiina waa kaa dhacday, sunanimadiina sidaasuu kaaga dhacaya. Haddii aad sooman tahay markaa cunnada marka lagugu yeedho, haddaadan soomanayn dee waxbaad ka cunaysaa wixii meesha yaallay. Laakiin haddii aad sooman tahay, soomkaaguna waajib yahay, u afuri maysid, waa ducaynaysaa. Soomkaagu hadduu sunno yahay, isagu waxaynu eegaynaa qofka casuumadda lihi hadduu ilgaara kugu fiirinayo oo uu leeyahay hebel muxuu wax u cuni la'yahay, oo haddaad wax cuni weydo uu xoogay wax u qaadanayo, wuxuuna caloosha kugu qabanayo ama ka xumaanayo, soomkaagii waa jibinaysaa, waxna waa cunaysaa. Haddii laakiinse ummad iska wada fadhida aad dhexda ka gasho, qofkuna uusanba kugu baraarugsanayn ama uu ku fahansan yahay inaad sooman tahay oo Isniin iyo Khamiista soonto, haddaad intaad iska fadhiisato dadkii Aad ducada waa un ka qayb qaadato, waxna aadan cunina halkaa fadhiisato, dadkana u sheekayso intay cunayaan, alxamdulilah, intaasaa kugu filan. Sidaasaad markaa samaynaysaa adigoo sooman haddii lagu yeedho. Maa yaquulu saa'imu idaa saabahu axadun? Qofka sooman hadduu la caytamo qof, muxuu odhanaya? Hadduu qof la caytamo, muxuu odhanaya? Wuxuu leeyahay: innii saa'imun, innii saa'imun, waan soomanahay, waan soomanahay. Saas ugu jawaabaya. Marka markuu cay u yidhaahdo, ayib, haddaanu soomanayn miyuu la caytamaya? Meeshiisoo laga fahmi maayo. Qofku haddaanu soomanayn, qofkii la caytama ha la caytamo. Caytanku haddii wax xaaraana qofku aanu ku hadlaynin, qofka ku caaya intuu kugu caaya in leeg inaad caydo xaq baad u leedahay. Intuu kugu caayay in leeg haddaad ku caydo xaq baad u leedahay. Daalin baa tahay buu kugu yidhi, daalin baa tahay waa ku odhan karaysaa. Waa edeb daran tahay buu kugu yidhi, waa edeb daran tahay waa odhan karaysaa. Waxa markaa hadduusan cay ahayn, hooyo cay iyo diin cay iyo xumaan kale haddaanay ku jirinin, inta uu kugu caayo in leeg diintu way kuu banaynaysaa inaad ku caydo adiguna ama aad ku maagto, ku banaynaysaa. Laakiin laba qodob diintu kuma ogola: inaad wax xaaraana qofkaas hadduu isagu kugu caayo inaad adigu wax xaaraana ku caydo. Waxaan kaloo lagu ogolayn xadgudub inaad samayso. Markuu mar kugu yidhaahdo inaad laba ku tidhaahdo lama ogola. Intii in la egun baa lagu ogolyahay. Intaasi markaa waa maxay? Waa xaqaaga oo aad fushinayso. Laakiin maxaa ka wanaagsan? Qof kula caytamay inaad ka aamusto. Soomaalida waxay ku mahmahdaa: qofka hadalka kugu dila aamus baa lagu dilaa. Inaad ka aamusto oo aad isaga tagto oo intaasaa u fiiriso aad ka dhaqaaqdo baa isaga waxay uga xun tahay inaad la caytanto ama inaad la sii muranto. Xataa maaha caytan, la sii murankiisa xataa taasaa isaga uga daran. Sababtu waxa weeye, qofku marka uu kula hadlo oo kula murmo oo kula caytamo, haddaad adiguna la caytanto oo la muranto, almost maskaxdiisa waxaa ku dhacaya qofkan isku waxaa tihiin, isku mustawaa tihiin, waa isla wada hooseysa. Isagu wuu is arkay inuu xumo ku jiro, adigina wuu kugu soo tuuray inaad isku meel joogtaan, markaa qalbigiisa wuu degaya. Laakiin marka aad intaad sidaa u fiiriso isaga dhaqaaqdo, markiiba qalbigiisa waxaa kusoo dhacaysa: muxuu isaga kaa weyneynaya qofkan, wuu kaa heer sarreeya. Markiiba qalbigii waxaa gelaya xiqdi iyo xasad cusub baa gelaya, markaasuu uga daran yahay. Marka Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu iyo keyrkiiba waa laga wariyey inuu sidaasoo kale ay ku talin jiray. Ayib, innii saa'imun. Laakiin markaad sooman tahay, wixii halkan waxaa diintu ay kugu irshaadinaysaa ama ay kugu hanuuninaysaa, markaad sooman tahay xataa maagitaankii aad xaqa u lahayd, hadduu isagu ku maagay kii aad adigu xaqa ugu lahayd, waa inaad iska dayso. Oo maxaad leedahay? Waan soomanahay, waan soomanahay, saasaad leedahay. Waa iska dhaafaysaa marka. Allahuma innii saa'im, ama carabka ka dheh ama qalbiga ka dheh, sidaa doontid dhehe, waa iska dhaafaysaa adigu qofka. Adducaau cinda ru'yati baakuurati tamar. Qofka beerta beerta haddii uu midhaha qaybtooda hore arko soo go'aysa ama soo baxaysa, muxuu ku ducaynaya? Cinda ru'yati, marka la arko, baakuurati thamari, midhaha bilowgooda hore. Allahuma baarik lana fii thamarina, wuxuu ku ducaynaya: Ilaahu noo barakee midhahayaga. Wa baarik lana fii madiinatina, magaaladeedana noo barakee. Wa baarik lana fii saacina, saacayaga noo barakee. Wa baarik lana fii muddina, mudkaygana noo barakee. Ayib, midhaha allow noo barakee, magaaladana allow noo barakee. Marka waxyaabaha aynu dhaqanayno iyo meesha lagu nool yahayba, dee barakadu hadday ka tagto, cibaadadeeduna waa xumaataa. Beledku hadduu beled xun yahay oo beled wanaagsan uusan ahayn oo dad qabatin leh, waxaa laga yaabaa inaysan cibaadadii iyo dhaqankii diinta iyo wanaaggii inuusan kusii joogin. Walidaalika waa sunna in loo duceeyo beledka iyo baadka iyo xoolaha iyo waxyaabahaasoo dhan, in loo duceeyo oo baraka loogu duceeya waa sunna wey. Xadiidkana waa ku taalla: baarik lana fi thamarina wabaarik lana fi madiinatina. Waxaa ku jira wabaarik lana fi saacina wabaarik lana fi mudina. Saaca iyo mudku waa beeg, waa beegag. Waxaa lagu beegi jiray raashinka, sarreenka iyo heedda iyo waxyaabahaasa lagu miisi jiray. Markaa saacu waagii Nabiga sal slam saaci jiray, innagu hadda wuxuu qaadayaa 2 kiilo iyo 40 garaam wax culayskeedu la eg yahay, oo ama beriisa ama heeda ama waxa la midkaa ah buu hadda qaadaya, 2 kiilo iyo 40 garaam. Mudkii waagii Nabiga sala allahu calayhi wasalam jirayna wuxuu hadda qaadayaa 510 garaam wax culayskoodu yahay, 510 garaam wax culayskoodu yahay buu hadda qaadaya. Ayib, ducaa lcutaasi, hindhisada, qofku marka uu hindhiso waxa uu ku ducaynayo. Wuxuu leeyahay: idaa catasa, marka uu hindhiso, buu Nebigu sal slam yidhi, axadukum midkiin falyaqul, ha dhaho, alxamdu lilah, Ilahay baa mahad leh. Walyaqul lahu, ha u yidhaahdo, akhuuhu, walaalkii, aw saaxibuhu, ama saaxiibkii, yarxamuka allaahu, Allah kuu naxariisto.
Faidaa qaala lahu, marka uu ku yidhaahdo, yarxamuka allaahu, Allaha kuu naxariisto, falyaqul, ha yidhaahdo, yahdiikum allaahu, Alla ha idin hanuuniyo, wayuslixu baalakum, laabihiinnana Alla ha wanaajiyo. Maa yuqaalu, waxa loo yidhaahdo, lilkaafiri, gaalka, idaa catasa, hadduu hindhiso oo faxamida Allaha, Alla uu u mahadceliyo. Yahdiikum allaahu, Allaha idin hanuuniyo, wayuslixu baalakum, qalbigiinnana Allaha ama quluubtiinnana Allaha wanaajiyo. Sidaas ugu ducaynaya. Ayib, ducada markaa qaybta hore waa qof muslimahoo loo ducaynayo. Qofka muslimka ahi marka uu hindhiso, alxamdu lilaahi baa laga rabaa inuu yidhaahdo. Ayib, markuu alxamdu lilah yidhaahdo baa waxaad ka daba leedahay, haddaad maqlayso ama ka agdhowdahay, yarxamuka allah. Ayib, yarxamuka allah markaad tidhaahdo ayuu isna wuxuu leeyahay yahdiikum allahu wayuslixu baalakum, saasuu kugu soo celinaya. Waa dad wadaagaya ducooyin oo muslimiin ah. Jacaylka iyo tawaadiga iyo kalgacalka iyo maxabada muslimiinta dhexdooda bay ka mid tahay inay ducada iyo xiliyadan oo kale khayrka isugu duceeyaan. Ayib, alxamdu lilah, qofku wuxuu Ilaahay uga mahad celinayaa marka uu hindhisay inuu wixii qashin ku jiray uu ka soo saaray, noloshiisii xoogay istaagtay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u soo celiyey, caafimaad inuu siiyey, saasuu markaa ugu mahad celinaya Allah subxaanahu watacaala. Ayib, yarxamuka allah, qofku marka alxamdu lilah marka uu yidhaahdo uunbaa yarxamuka allahu loo yidhaahdaa. Haddaanu isagu alxamdu lilah odhanin, intuu hindhisay uu iska aamusay, yarxamuka allah la odhan maayo. Yarxamuka allahu waxay daba socotaa inuu isagu alxamdu lilah yidhaahdo. Ayib, yarxamuka allah marka la yidhahdana waxaa daba socda inuu isagii haddana dib ugu soo celiyo yahdiikum allahu wayuslixu baalakum. Ayib, gaalkuna waa la midu, yahdiikum allahu wayuslixu baalakum baa loo odhanaya. Oo shalay soo nagi ahayn gaalkan loo ducayn maayo. Gaalka haddii uu baktiyo looma duceeyo, naxariis janna iyo khayrtona looguma duceeyo, ahlu naar weeye. Laakiin gaal nool waa loo ducayn karaa. Iimaan baa loogu ducayn karaa, islaam baa loogu ducayn karaa, Ilahay inuu soo hanuuniyaa loogu ducayn karaa, wixii wanaag oo diin ah oo dhan waa loogu ducayn karaya. Walidaalika in la lacnado xataa ma banaana. Lacnadu waa naxariista Ilaahay subxaana watacaala qofka inuu ka fogeeyo. Naxariista Ilaahayna dee gaal iyo muslimba waa adduunyada inta la joogo ee la nool yahay waa hoos joogaan. Gaalkani waxa weeye waa inaad la jeclaato inuu soo hanuuno oo diinta qaato oo naar ka badbaado oo gaalnimadan ka soo baxo, waa inaad saa la jeclaato weeye. Marka inta uu nool yahay waa loo ducayn karaa. Ducadu markaa meeshan taalla waa un waxaa loogu ducaynaya Ilahay ha ku hanuuniyo, Ilahay qalbigaaga ha wanaajiyo, waa khayr weeye. Qalbigaaga Ilahay islaamnimo ha ku wanaajiyo, Ilahay ha ku soo hanuuniyo, khayr weeye. Adducaau lilmutasawij, qofka guursada waxa loogu duceeyo. Baaraka allaahu laka, Allaha kuu barakeeyo, wa baaraka calayka, adigana Allaha ku barakeeyo, wa jamaca baynakumaa fii khayr, khayr iyo wanaagna Allah idinku kulmiyo. Baaraka allaahu laka, xaaska aad guursatay ama ninka aad gabadhay guursatay Allaha kuu barakeeyo, wa baaraka calayka, adiga laftarkaagana Allaha ku barakeeyo, wa jamaca baynakumaa fii khayrin, wanaagna Allaha idinku kulmiyo. Ayib, saasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ugu ducayn jiray dadka guursada. Ducaau lmutasawiji wa shiraa'i daabba, qofka guursada oo reerka leh, nacam, qofka gabadh guursada waxa uu ku ducaynayo, wa shiraa'i daabati, iyo qofka daabad cusub soo iibsada, gaadiid cusub soo iibsada waxa uu ku ducaynayo. Wuxuu yidhi: idaa tasawaja, hadduu guursado, axadukum midkiin, imra'atan, gabadh, aw amase ida ishtaraa, hadduu iibsado, khaadiman, addoon, shaqaale, falyaqul, ha yidhaahdo: allaahuma innii as'aluka khayraha, allaahumma allow, innii as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayraha, wanaaggeeda, wa khayra maa jabaltaha, iyo wanaag wixii aad ku abuurtay, calayhi, addoonkaagan, wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min sharihaa, sharkeeda, iyo wa shari maa jabaltaha, shar wixii aad ku abuurtay, calayhi, addoonkaagan. Waida ishtaraa baciiran, hadduu soo iibsado awr, falya'khud, ha qabto, bidirwati sanaamihi, halkaa kuruska xagga ugu sarreeya, fiiqa kuruska ugu sarreeya ha qabto, oo walyaqul, ha yidhaahdo, mila daalika, sidaas oo kale. Gabadhana wuxuu samaynayaa habeenkii inta aanusan guriga marka ay isugu horreysa ay sarkaan ee ay salaada tukadaan ayuu fooda hore timaha qaybtan hore saan u qabanaya, kadibna ducadan u akhrinaya: allahuma innii asaluka khayraha wa khayra maa jabaltaha caleyh, khayrkeeda iyo khayr waxaad ku abuurtayba waa ku weydiisanaya, sharkeeda iyo shar waxaad ku abuurtayba waa kaa magangelaya. Ducada haddaad carabi u qaban kari weydo, Soomaali baad ku qaban karaysa, waa iska fududa. Khayrkeeda iyo khayr wixii aad ku abuurtay baan ku weydiisanaya, sharkeeda iyo shar wixii aad ku abuurtay baan kaa magangelaya. Waaba intaa weeye. Ayib, adducaau qabla ityaani zawja, Ducada lagu ducaysto xaaska inta aan loo teginin. Bismi illaah, allahuma janibna ashaytaana wajanib ashaytaana maa rasaqtana. Wuxuu leeyahay bismi illaahi, magaca Allaan ku bilaabaya. Allaahuma janibna shaytaana, ilaahu shaytaanka naga dheeree. Wajanib shaytaana, shaytaanka allo waxaad ka dheeraysaa, maa rasaqtana, waxa aad nagu arsaaqdo ee ubad iyo awlaad ah, ilaahu nagu arsaaq, shaytaanka ka dheere. Marka qofku marka uu rabo xaaskiisa inuu u tago, intaanu u tegin ka hor buu akhrinayaa ducadan: bismi illaahi allaahuma janibna shaytaan wajanib shaytaana maa rasaqtana. Haddaad Soomaali ku rabto, bismillaahi waad garanaysaa iyada. Ilaahu shaytaanka naga dheere, waxa aad nagu irsaaqdana shaydaanka allow ka dheere. Ilaahu shaydaanka naga dheere, waxa aad nagu irsaaqdana shaydaanka ka dheere. Saasaad ku ducaysanaysaa. Ayib, ducaau lghadab, marka uu qofku cadhoodo waxa uu ku ducaysanayo: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Shaydaanku Ilahay ka magangelaya. Marka meel walba, tilmaan walba oo liidata oo xun, waxaa layna yidhi shaydaanka ka magan gala Ilahay subxaana wa tacala. Waswaaska markay timaado, shaydaanka ka magan gala Ilahay subxana wa tacala. Markay cadho timaado, shaydaanka. Laanna tilmaamaha xun ee aan wanaagsanayn qofka waxa ku sababa ama ku keena ama ku kiciya shaydaanka kowka ah. Sida awgeeda marka uu cadhoodo, acuudu billahi min ashaytaan arajiim ha yidhaah. Midda labaad, yuusan go'aan degdega qofku qaadanin. Marka aad cadhooto, hadalka ha badanin, intaad aamusi karayso aamus, aamuska u bado. Sababtoo cadhadu waxay kaa soo saari karaysaa hadal aadan u baahnayn. Dad fara badan baa hadda maxkamadaha ku wareega oo culimada ku wareega. Sheekh, islaantiiba anoo cadhaysa bay igu tiri saddexdaba igu fur, saddexdii baan sii daayey, ma iga furan tahay? Ha, way kaa furan tahay. De sheekh, waan cadhaysnaa. Haddaad cadhaysnayd maad aamusti? Markaad ku tiri saddexdaba igu fur, maba iska aamusid? Muran iyo buuqa iyo wax maxaa adiga ku geliyey? Markaad cadhaysan tahay, caqligaagu waa joogaa, waxna waa laguu qoraya. Haddaad wax caydo, cayda dembigeedaa laguu qoraya. Haddaad diinta caydo, diintiiba saasaad kaga baxaysaa oo gaal baa tahay. Haddaad islaantii furto, islaantii waa kaa furan tahay. Markaanaad markaa cadhooto, aamus intaad awoodi karayso. Taasi waa qodob. Xukun ha gaadhi. Diinta Nebigu sal slam wuxuu yidhi qofku isagoo cadhaysan yaanu laba qof kala xukumin. Qaadiga, garsooruhu, isagoo cadhaysan laba qof yaanu kala xukumin. Marka qaarkood dadka xukunka soo doonanaya dad iska qallafsan oo baasba imanaya, markaasaa waxaa laga yaabaa inay meeshii ku buuqaan, inay qaadigii caayaan, inay dhibaato fara badan sameeyaan. Cadhada marka uu qofkiina, qaadigiina waa bani aadam. Cadhada marka aad ka qaaday, mar haddaad cadhaysan tahay, waxaa laga yaabaa inaad labadii dhinac midkood ku iilato oo aadan xukun cadaalada ridinin. Sidaa awgeeda maxkamadda maalinkaa jooji, waa lagu kala kacaya, berriha la isugu yimaado xukunka. Markaas maraa soo kala degto, ama haddaad doonto saacado u dibdhig, 2 saac kadib kaale adheh, maraa soo kala degto, marka haddana xukunkii dib u bilow. Ayib. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Ducaau man ra'aa mubtala, qofka qof imtixaaman la imtixaamay qofka arka. Marka imtixaankaas wuxuu noqon karayaa caafimaad, wuxuu kaloo noqon karayaa fisqi. Qof imtixaaman oo xanuunsanaya oo sariir yaalla oo dhibaato kala hayso, qof Ilaahay imtixaamay oo caafimaadkiisa uu ka imtixaamay hadduu arko, muxuu ku ducaynaya? Ayib. Ama qof fisqi lagu imtixaamay oo faasiq ah oo macaasi ku jira, wuxuu leeyahay: alxamdu lilahi alladii, alxamdu lilah, Allah baa mahad iskale, alladii allihii caafaani i caafiyey, mima btalaaka bihi, wuxuu adiga kugu imtixaamay Allaha aniga iga caafiyey baa mahadda iskale. Wafadalanii, Allaha iga fadilay, calaa kaiirin, in badan oo miman khalaqa, dadku abuuray ka mid ah, tafdiilan, fadilitaan uu iga fadilay. Ayib. Marka ducadaasaad ku ducaysanaysaa. Xanuunka Ilaahay baa keenay subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeeda qofka intii ama aad qalbiga wax ugu qaadi lahayd, ama aad hadduu doono sida uu abuuran yahay aad ku qosli lahayd, ama wuxuun odhan lahayd, ducadaa ku ducayso inuu Ilaahay adigana kaa badbaadiyo oo uusan wixii nafsi ahaan adiga kugu soo noqonin. Ayib. Alxamdu lilahi aladii caafaanii mima ibtalaaka bihi wafadalanii cala kathiiri miman khalaqa tafdiila. Ma yuqaalu fi lmajlisi, gole marka la fadhiyo, gole marka la fadhiyo maxaa la yidhaahdaa? Can Ibni Cumara radia allahu canhu, Ibni Cumar waxaa laga wariyey, Cabdilaahi, qaala wuxuu yidhi: kaana yucaddu, waxaa loo tirin jiray, lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alleh, fi lmajlisi, golaha, alwaaxidi ee keli ah, 100 maratin, 100 jeer, min qabli an yaquuma, inta aanu kicinin: rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu alghafuur. Ilaahu ii dhaaf, iga toobad aqbal, inaka adigu, anta adigu, attawaabu, toobad aqbale badanaa tahay, alghafuuru, dembi dhaaf badana ayaa tahay. Saasuu Nebigu sal slam ku ducaysan jiray. Golaha markuu soo fadhiisto, asxaabtiisu inta ay hadlayaan, isagu dikrigu hoose ka wadi jiray: rabbi iqfir lii watub calay inaka anta atawaabu alghafuur, rabbi iqfir lii watub calay inaka anta atawaabu alghafuur. Kafaaratu lmajlis, Golaha marka laga kacayo kafaara gudkiisa, subxaanaka allaahumma wabixamdika. Subxaanaka waxa ceeb ka hufan adiga, ceeb ka hufan, allaahumma allow, wabixamdika mahadaadan ku dheehaya ceeb ka hufitaankaaga. Ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka, waa kuu toobadkeenaya, ama dembi dhaaf waan ku weydiisanaya, wa atuubu ilayka, waa kuu toobadkeenaya. Ayib, golaha marka aad ka kacayso, intaadan kicin adkaartaasaa sii akhrisanaysaa. Waxay markaa dhaafaysaa dunuubtii yaryarayda intaad fadhiday kaa dhacday golaha. Haddii kale Nebigu sal slam wuxuu yidhi, golaha sidaasoo kale aan lagaga kicina dembi ku dhaco, isagoo sida dameer baktiya u uraya oo maalinka qiyaame la keenaya fadhiga aad ka kacday. Marka markaad kacayso hadeerba bilow, hadda waad fadhidaa, markaad hadhow kacaysaan ha ilaawina subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayka. Ayib, adducaau liman qaala gafara allahu laka. Qofka kuugu duceeya Ilaahay inuu dembigaaga dhaafo, maxaad ugu ducaynaysaa? Walaka, adigana sidaas, walaka, adigana Ilahay dembigaaga ha dhaafo. Ayib, adducaau liman sanaca ilayka macruufan. Qofka wanaag kuu sameeya maxaad ugu ducayn? Jazaaka allahu khayran, Ilaahay abaalkeeda ha ku siiyo, Allaha kaaga abaalgudo, saasaad leedahay. Ayib, Nabigu sal alla alay slam wuxuu yidhi, qofku hadduu wanaag idiin sameeyo, fakaafi'uuhu, u abaalguda. Wanaaguu idiin sameeyey abaalgudka sameeyey. Waxbuu ku amaahiyey, adoo xaalad kugu taagan tahay buu wax ku amaahiyey. Haye, ma waxaad ugu abaalgudaysaa inaad deyntii kala dib dhacdo, sida dadka qaarkood sameeyaan? Adoo iska duruufaysan oo hawli ku haysato buu amaah ku sii siiyey, waxbuu kusii amaahiyey. Marka wax wanaag buu kuu sameeyey, wanaaggaa uu kuu sameeyey. Weliba amaahdu haddaysan ahayn amaah ganacsiyeed, amaahda ganacsigu badanaaba waxay wadataa faa'iidadeeda, laakiin amaahda kale oo qardilxasanka ah, amaahda waxaad samaynaysaa markaad usoo celinayso, haddaad awooddo inaad markaad u keento wax ugu darto. Nebigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa marka uu cid wax ka amaahdo, abaalgud fiican buu u raacin jiray, abaalgud fiican buu u raacin jiray. Ma aha abaalgudkaasi in lagu sharditamo. In lagu sharditamo waa ribo. Haddaad tiraahdo waxaasan ku amaahinaya, waxaana waad siinaysaa, ama heshiiskaasaad ila gelaysaa, ama waxaasaad ii raacinaysaa, waa ribo weeye, mana banaana, waa xaaraan. Ribadan Ilahay waa la dagaalam. Laakiin idinkoon waxbaba ku sharditamin, qof wax ku amaahiyo, wanaag kuu sameeyey, de wanaaggoon ugu abaalgud, ama casuumad u samee, ama xoogay lacagtii wax usii raaci. Haddii aad wax kale awoodi weydo, jazaaka allahu khayranna waa dan, u ducee. Waana inoo soo socotaa weliba wax gaar ku ah qofka ku amaahiya waxaad ku odhanayso. Maa yacsimu allahu bihi min addajaal. Dajaalka Ilaahay waxa uu qofka kaga badbaadiyo. Dajaal cawar waa sharu ghaa'ibin yuntadar buu Nebigu sal slam yidhi. Wax la sugo oo maqan waxa ugu sharka badan waa dajaalka weeye. Maalmo horena waa ka warramay. Marka dajaalkaasi fitnada uu wato, haddaad rabto Ilaahay inuu kaa badbaadiyo, haddii ayba dhacdo noloshaada inuu soo baxo, wax walbana hadda adduunyada waa ka suuragal oo aakhiru zamaan baynu joognaaye, ducadanaad waxaan laguu sheegayo baad samayn doontaa. Man xafida 10 aayaatin, 10 aayadood qofka xifdiya, oo min awali suurati alkahfi, suuratulkahfiga bilowgeeda ah, cusima min addajaali, dajaalka waa laga ilaaliyaa. Suuratulkahfi 10-ka aayadooda ugu horeeya qofka xifdiya, dajaalka iyo fitnadiisa lama tuso, dajaalka iyo fitnadiisa lama tuso. 10-ka aayadood markaa xifdi, taas waa mid. Walisticaadatu billahi, maalinka jimcahana suuratulkahfi akhriskeeda badi. Walisticaadatu billahi min fitnatihi, waxaa kaloo lagaga magan galaa oo Ilaahay fitnadiisa kaga badbaadiya qofka inuu Ilaahay ka magan galo min fitnatihi, dajaalka fitnadiisa, caqiba atashahudi alakhiiri, ataxiyaadka dambe gadaashiisa, marka uu sii dhammayn intuusan salaada ka bixinin, min kulli salaatin, salaad walba. Marka allahuma inni acuudu bika min cadaabi alqabri wamin cadaabi jahannama wamin fitnati almaxya walmamaati wamin fitnati almasiixi addajaal, wamin fitnati almasiixi addajaal. Saasuu Nebigu sal slam salaad walba ku ducaysan jiray intaanu salaada ka bixin ka hor. Ayib, adducaau liman qaala innii uxibuka fi llah. Qofka kugu yidhahda Ilaahay dartii baan kuu jecelahay, maxaad ugu ducayn? Waxaad leedahay axabaka Allah, Allah ha ku jeclaado, alladii allihii ha ku jeclaado, axbabtanii lahu, aad ii jeclaatay, aad dartii ii jeclaatay, isaga adigana ha ku jeclaado. Ayib, adducaau liman carada calayka maalahu. Qofka kuu soo bandhiga xoolihiisa maxaad ugu ducaynaysaa? Baaraka allahu laka, allaha kuu barakeeyo, fii ahlika, ehelkaaga allaha kuu barakeeyo, wa maalika, maalkaagana allaha kuu barakeeyo. Bimacnaa xoolahaagana hayso, maalkaagana hayso, allana ha kuu barakeeyo. Haddaad ka qaadatana waa caadiya, intaasaad ugu ducaynaysaa. Baaraka allahu laka fii ahlika wa maalika. Adducaau liman aqrada cinda alqadaa'i. Adducaau waa ducada loo duceeyo liman aqrada, qofka wax amaahiya, cinda alqadaa'i, marka loo gudayo. Qof wax ku amaahiyey markaad amaahdiisii u celinayso, ducadaad u raacinayso waxaad leedahay Baaraka Allahu laka fii ahlika wamaalika, inamaa jazaau salafi alxamdu waladaau. Ayib, baaraka Allahu laka, Allaha kuu barakeeyo, fii ahlik, ahlika, ehelkaaga Allaha kuu barakeeyo, wa maalika, maalkaagana Allaha kuu barakeeyo. Waa tii hadda oo kale uun, ehelkaaga iyo maalkaagaba Allaha kuu barakeeyo. Ayib, inta dambe markaa duca maaha ee waa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xogta uu ka sheegay ducadan waxa ay maangan tahay. Inamaa jazaau salafi, abaalgudka amaahdu waxa weeye alxamdu, in la isaga mahad celiyo, waladaau, iyo in la bixiyo. Ducaau lkhawfi min ashirki, shirkiga qofka ka baqaya waxa uu ku ducaysanayo. Allahuma innii acuudu bika, Alla waxaan kaa magangelaya, an ushrika bika, inaan wax kula wadaajiyo, wa ana aclamu, anigoo og inaan wax kula wadaajinayo, wa astakfiruka, waxaan kaa dembi dhaaf weydiisanaya, limaa laa aclamu, wixii aanan ogeyn. Adducaau liman qaala baaraka Allahu fiik, ducada loogu ducaynayo qofka baaraka Allahu fiika ku yidhaahda. Wa fiika baaraka Allahu baad ugu celinaysaa, wa fiika baaraka Allah, adigana Allaha ku barakeey. Ducaau karaahiyati tiyara, ducada in nicitaanka la noco baasaysiga. Nacam, allahuma laa tayra ilaa tayruk, haddaad wax baasaysato waxaad odhanaysaa: Allaahuma, Ilaahayow, laa tayra, qadar ma jiro, wax la jaangooye iyo wax dhacaatoonna ma jiraan, ilaa tayruka, qadarkaaga iyo waxa ku dhaca maahaane, walaa khayra, khayrna ma jiro, ilaa khayruka, wanaagga iyo khayrka waxaad bixiso maahaane, walaa ilaaha khayruka. Ama si kale haddaan u dhigno, allahuma laa tayra, ilaahu baas ma jiro, ilaa tayruka, waxaad adigu baas ka dhigta maahaane, walaa khayra, khayr ma jiro, ilaa khayruka, waxaad adigu khayrkaaga un maahaane, walaa ilaaha khayruka, alla aan adiga ahayn oo xaq lagu caabudana ma jiro. Waagi hore marka waxay samayn jireen, marka ay rabaan inay dan qabtaan ama safar galaan ama guursadaan ama howlahaasoo kale waaweyn qabtaan, geed shimbira saaran yihiin intay yimaadaan bay waxay ku tuuri jireen dhagax. Shimbirtu dhinaca u duushay fiirin jireen. Hadday midig u duusho, macnaheedu waxa weeyaan waa ogolaanshaad haysataa inaad hawsha ku dhaqaaqdo. Hadday bidix u duusho, macnaheedu waxay berri soo noqo, hawsha maanta ha ku dhaqaaq. Berri buu imanaya, wuu duulinaya. Marka ilaa inta ay midig uga duulayso, hadday maalin walba bidix u duusho, intay midig u duulayso hawshaa ku dhaqaaqi maayo. Maalinka midig u duusho, macnaheedu waxay waa lagu ogolaaday, waa lagu fasaxay. Macnaheedu markaa bidix markay u duusho, macnaheedu waa maxay? Waa yani wax baas weeye, arrin wax fiican maaha. Ayib, qaabo badan oo kaloo loo baasaysaa jira, dadkuna waa u kala duwan yihiin. Dadka qaarkood qalbigooda waa iska daciif, waa dad iska liita. Hadduu aroortii salaadii subax uu soo kaco oo bisad bisad ila ka hor timaado, bela maalinkaa aragtay buu odhanaya, adduunyadiiba sida u qafilantay, waxaa laga yaaba inuu dib isaga noqdo. Marka waxaasoo kale ma aha jid ma aha, waa qof aan iimaankiisu, iimaanku qalbigiisa si wacan ugu sharaxnayn u fadhiyin weeye. Ilahay wuxuu baaseeyo unbaa baas leh, wuxuu khayr geliyo unbaana khayr leh, walaa ilaaha khayrukum. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa qofku intuu wax ka baasaysto oo shaydaanka iska naari waayo oo wixii isku sii daayo uba aamino waxaas inay baas, wax baas yihiin, Ilaahayba inuu ku imtixaamo wixii wax baas uga dhigo. Hadhow markaa qofkii wuxuu si wacan u qaadanayaa maxay? Wallahi wax baaskan la sheegay waxbaa ka jira. Marka marar fara badani waa imtixaan la imtixaamayo, xataa haddii baaska laysu raaciyo wixii uu qofku ka baasaysta, haddii baas loo raaciyo isagaa lagu imtixaamaya. Sababtoo ah waxaa la rabay waxaasoo kale markay dhacaan inuu shaydaanka iska naaro. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, allahuma laa tayra ilaa tayruk, walaa khayra ilaa khayruka, walaa ilaaha ghayruk. Adkaartaasa la rabay inuu akhristo. Ayib, halkaan ku joojino. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.